Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay degmada Galdogob ee gobolka Mudug ku qabatay kulan wacyigelin ah oo loo qabtay dhallinyarada iyo qaybaha kale bulshada. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu baraarujiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ilaalinta deegaanka. Guddoomiyaha degmada Galdogob iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda deegaanka ayaa kulankaasi hadalle ka jeediyey. Maxamed Ismaaciil oo ka socday wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi wacyigelinta ah.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta shirkan ka soo qayb galno oo ay waday wasaaradda deegaanku oo ay maraysay deegaano kala duwan ee gobolka Mudug ee degmooyinkiisu ay u badan yihiin, oo aan ka sameynaynay wacyigelin ilaalinta deegaanka iyo dhibaatadii deegaanka ee maaragtay ka jirta oo muddadii u dambeysay ee soo badanaysay, gaar ahaan gobolka Mudug iyo deegaano kale. Wasaaraddu muhiimadeedu waxaa weeye inay ilaaliso dhammaan dhirta iyo deegaanka iyo duurjoogta wixii dhibaato u geynaya, iyadoo kala shaqeynaysa dowladaha hoose iyo dhammaan ururada bulshada iyo qeybaheeda kala duwanba. Maanta kulankan waxaa weeye in aanu maaragtay bulshada wacyigelin siino, sidoo kalena aanu bulshada kala tashano qaabkii la iskaga wada kaashan lahaa loona joojin lahaa dhibaatooyinka deegaanka.
Deegaanka marka laga hadlayo, deegaanka dadka iyo xoolaha ku nool oo laba noolo ah. Waxaad la socotaan dhirtii in la jaray, in la baabi'iyey dhirtii, dhuxulihii ay noqdeen meel walba magaalooyinka qaarkood meelo dhuxulaha lagu shido. Waxaa intaa dheer bacaha ay dowladda Puntland joojisay oo weli carrada ku jira oo dukaamadu gadayaan, waana la joojiyey. Waxaa lagu soo saaray ciddii bacaha laga helay in ganaax lagu waxeeyo ama lagu xiro si deegaanku u nabadgalo. Deegaamada innagu hadda waxaynu ka midnahay reer Galdogob ugu liita oo hadda environmentiga dhibaatada ku haya, ama dhuxusha la shidaya ha noqoto ama dhirta la jaraya ha noqoto. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysan doontaan seminaarkan oo aad ka dhigi doontaan mid anfaca bulshada ee lagagana hortago in deegaanka la dhibaateeyo. Deegaanku hadduu dhibaatoobo, dadkana dhibaatadu way saameynaysaa in badan oo ama xoolihii ama dadkii ahaa ku nool. Waxaanu la soconnaa inaynu nahay noole ku nool noole. Nooluhu markuu dhir waayana aysan ahaanayn inuu sii jiro bini'aadankaas meesha ku nooli. Waxaan rabnaa inaad dadka ama ehelka u ah ama qaraabada la ah dadka waxaa samaynayaa ay ka wacyigeliyaan oo bulshada wacyigelinta wada gaadho si looga hortago oo loo helo deegaan nabad qaba oo xagga wasakhda ka nabad qaba, xagga jarista ka nabad qaba, dhuxusha ka nabad qaba, oo noqdo deegaan xooluhu ay ku noolaadaan. Adduunka maanta dhir in la beero mooye dhir in la jaro Afrikay weli ka jidhaa qaarkeed. Waxaa la sheegaya hadda Kenya waa dhoweyt waxay gashay kow bay waxay gashay dalalka beeray dhirta. Hal geed inaan beerna ma ogolin. Maalinkiina qof walba wuxuu jarayaa intuu geed doono. Taasina maaha wax nolosha ku sii jiri kadha. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan wasaaradda deegaanku barnaamijkan ay idiin wado, kaasoo noqon doona mid idinkana in anfaca bulshadana aada u gudbisaan.
Madashani madal qiimo badan weeye. Waxay daaran tahay dadka in laga wacyigeliyo ilaalinta deegaanka, in dadka lagu wacyigeliyo oo muhiimaddiisa loo sheego. Seminaarkan waqti badan qaadan mayo, laakiin faa'iido aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ku jirta. Intiina halkan fadhida waxa loo sheegi doono runtii waa mas'uuliyad. Qof walba mas'uuliyad baa deegaanka ka saaran. Mas'uuliyaddiisu in loo tilmaamo oo la yidhaahdo, la xasuusiyo, ma aha in wax laydiin sheegayo, laakiin waa xasuusin. Waxgarad baad tihiin dhammaantiin, qof walbana waa ku baraarugsan yahay ahmiyadda deegaanka uu leeyahay iyo ilaalinta dhirta iyo muxuu ahay toy dhowrista ka dhowrista waxyaalaha dikheeya, wax walba oo deegaanka ilaalintiisa la xiriira. Waa ognahay oo waan la soconnaa mas'uuliyadda aad ka leedihiin inaad og tihiin, laakiin keliya waa laydinku xasuusinayaa. Waxaan rabnaa qof walbaahi inuu si fiican uga faa'iidaysto oo dhegaysto siminaarada. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan marka loogu yeero, war wax ma leeyahay shaaxii, wax ma leeyahay, laakiin waxbaa ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan qofka waxa loo sheegayo intaa yar tahay oo maskaxdiisa muxuu ahay toy lagu shubayo inuu qaato, wax ka faa'iidaysto oo dhegaysto, wixii cilmi ah ka qaato.
Wixii faa'iide ah oo muxuu ahaytoy mas-uuliyad wadareed ah oo deegaanka quseeyana, qof walbaahi fulintiisa iyo ilaalintiisa inuu ka qayb qaataan rajaynaynaa. Annaga dowlad hoose, ka dowlad hoose ahaan, maamulka degmada, dadku waxay yidhaahdaan deegaanka hala ilaaliyo. War maxaan deegaan ilaalinaa deegaan dadkiisa uusan ilaalinayn? Deegaan dadkiisa adiga yahay weeyaan. Boolis baan wax ka qaban karin, maxkamadaan wax ka qaban karin, wasaarad deegaan baan ilaalin karin, dowlad hoosaan ilaalin karin. Cidda ay tahay inay ilaaliso oo askarta u ah oo mas-uuliyaddu ka saaran tahay oo qofkii deegaanka waxyeelaynaya inuu dharbaaxa ay tahay waa idinka.